War dheeraad ah waxa ay ka soo baxayaan xaaladda maamul goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadatay go'aan kama dambeys ah. Haddaba miyaa loo dhaqaaqi doonaa in la dhiso Jubbaland cusub, mase Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay dowladda federaalka Soomaaliya ay la heshiin doontaa? Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodob kale ee aad ku daawan doontaanna waxa uu sidoo kale uu noqonayaa madasha samata bixinta mucaaradka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay dhammaantood ee markaasi ay soo xuli doonaan guddi ka kooban 6 xubnood, kuwaasi oo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya kulan gaar ah ku yeelan doono. Haddaba guddigaasi maxay ka shiri doonaan? Iyana sidoo kale faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba ay dooneyso in ay meesha ay ka saarto Jubbaland cusub, xilli markaasi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee saddexda gobol ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban ee Jubbaland, uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaana toddobaadyo ka hor waxaa looga wacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay markaasi ay hordhigeen arrinta la xiriirtahi in uu gebi ahaanba isku iloobo Jubbaland cusub, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lala heshiiyo. Cabdirashiid Janan waxaa loo ballan qaaday xilal kala duwan, waxaana sidoo kale lagu qanciyey in uu sii joogo taliyaha ciidanka nabad sugidda ee saddexda gobol ee kala ah Gedo, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose, isagoona sidoo kale saddexdaasi gobol xilkooda sii hayn doono. Waxa uu sidoo kaleeto uu aqbalay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan dalabka dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu yimid ee ahaa in uu gebi ahaanba uu iska iloobo Jubbaland cusub, sida markaasi wararka qaarkood ay tilmaamayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan waxa ay markaasi u jihaysatay in ay gebi ahaanba ay meesha ay ka saarto in Jubbaland cusub ay dhisto, iyadoona sidoo kale qorsheynayso in lasoo gabagabeeyo heshiiska kama dambaysta ah oo ay wada gaarayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale waxaa la shaaciyey in uu markaasi ogolaaday qeybo ka mid ah heshiiska ay horey ugu soo bandhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale durbaba muuqanayso in markaasi la doonayo in dhowaan uu kulan kale uu ka dhaco magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba waxay markaasi qorsheysay go'aan kama dambeys ahna ay ka gaartay arrinta Jubbaland cusbeyd oo ay dowladdu ay markii hore ay naawilaysay, waxaana durbaba markaasi la dareemayaa in haatan ay xaaladii isbedeshay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ogolaatay inay heshiiska madambeys ay la gaarto madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kaleeto lasoo warinayaa in gobolka Gedo loo gacan gelin doono, sida wararka qaarkood ay tilmaamayaan, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe ayaana waxaa la qorsheynayaa in ay si toosa markaasi ay u wada shaqeeyaan sida ay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso. Sidoo kale ciidamadii ay horey ay dowladdu ay u geyso gobolkaasi ayaa iyagana sii joogi doono oo laga maqaadi doono, sida wararka qaarkood oo aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inta aanan markaasi aynan soo gabagaboobin bishan aynu ku guda jirno ee November in uu heshiiska madambeysa uu ka gaaro arrinta maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kalena uu soo gabagabeeyo xiisadeeda. Xiisadan ayaana sidoo kale muddo sanad ka badan soo jirtay, iyadoona dhiig badan ay ku daateen oo ay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen. Laakiin ugu dambeyntii madaxdii waa ay heshiin doontaa. Heshiiskan iskama imaanin, waxaa keenay dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaasoo saaxiib dhow la ah madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe markii hore waxa uu doonayay in uu muddo 4 sana uu sii joogo Jubbaland, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh gebi ahaanba waa uu ka biyo diiday. Muddo 2 sana oo muddo kordhin ayaana sidoo kale loo ogolaaday, taasoo markaasi dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay ku cadaadiyeen in Axmed Madoobe uu markaasi heshiiskaasi u aqbalo, sidoo kalena dalabkan uu noqdo mid kama dambeysa, heshiiskan uu noqdo midkii lagu soo gabagabeyn lahaa Khilaafaadkii in muddo u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale marka uu kasoo laabto Masar waxaa la qorsheynayaa inuu safarro uu ku kala tegi doono Qatar iyo sidoo kale Kenya. Kuwaasi waxa ay diris ay amaba ay saaxiibo dhow ay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Kenya ay diris ay la tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddana waxa ay markaasi garwadeen inta badan ay ka ahayd heshiiskan, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiin asalkooda Soomaali ah balse xilalka haya wadanka Kenya ay iyaga markaasi cadaadisadan ay saareen madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Durbaba waxaa markaasi la dareemayaa haatan in uu taasi u aqbalay. Sidoo kalena madaxweynuhu marka uu safaradaasi dibadda uu dalalkaasi uu ku kala maro kadib la qorsheynayaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, kadibna uu si toosa u aado magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida wararka qaarkood oo aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan. Axmed Madoobe waxa uu markaasi uu aqbalay arrintan, waxaana sidoo kale uu sheegay inuu si toosa ula shaqeynayo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeto uu shaacay in guddiga doorashooyinka loo ogolaan doono in ay diiwaangelin ay ka bilaabaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddo ah uu markaasi uu naawilayay, sidoo kalena uu doonayay inay arrintani u dhaqan gasho. Inkastoo warar kale oo soo baxayo ay iyagana ay tilmaamayaan in uu muddo kordhin uu qorsheynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo kordhintan ayaana sidoo kale waxay markaasi ay ku salaysan tahay in uu markaasi madaxweynuhu uu sameysto muddo kordhintan, waxaana uu soo mari doonaa baarlamaanka labadiisa aqal, waxaana ugu yaraan madaxweynaha loo ogolaan doonaa muddo 2 sano ah, haddii kalena waxay noqon doontaa 3 sano oo muddo kordhina. Inkastoo markaasi mucaaradkii awoodoodii uu kala wiiqay, sidoo kalena la dareemayo in uu Jubbalandba markaasi uu heshiis uu la gaaray. Waayahay, dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay si dhow isha ay ugu haysaa xilli markaasi ay soo baxayaan warar la xiriira in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed dhowaan la sameyn doono. Golahan ayaana waxay ka kooban yihiin madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo aanan loogeyn in uu Axmed Madoobe uu markaasi golahan uu qeyb uu ka noqon doono, maadaama wadahadal uu ula socdo dowladda dhexe ee Soomaaliya. 6 xubnood ayaa jiro oo ay iska soo xuleen. Xubnahan waa Jubbaland, waa golaha samata bixinta iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland oo iyagana markaasi soo xulay. 60 xubnood ayaana waxay ku kulmayaan magaalada Nairobi, waxay kasoo samata bixin doonaan shirkan, waxaana loogeyn qaabka uu markaasi uu dhaqangal uu ku noqon doono. Mucaaradku waxay doonayaan inay gogol ay dhigtaan magaalooyinka Garowe ama sidoo kale Kismaayo, midii laisku raaco sida uu markaasi uu qorshuhu yahay, inkastoo aanan loogeyn qaabka ay markaasi suuragal ay ku noqon karto. Inkastoo Axmed Madoobe uu heshiis uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya, wadahadallana ay socdaan, laakiin dhinaca kale xubnaha markaasi labada guddi ah oo uu isaga uu soo magacaabay ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in ay ka qayb galayaan kulankan ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Labadan xubnood iyo sidoo kaleeto xubno kale oo ay soo direen mucaaradka iyo Puntland ayaa iyaga waxay markaasi kulamo gaargaar ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waxay ka arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxay sidoo kaleeto ay faaqidi doonaan qaabka markaasi suuragal ay ku noqon karto gogashan iyo sidoo kale halka la dhigayo. Haddii markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hormariyo heshiiskan uu la gaarayo Axmed Madoobe, waxay tani ay dhabarjab ay markaasi ay ku noqon kartaa Jubbaland, aan idhaahda waa Puntland iyo sidoo kale golaha samata bixinta mucaaradka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyaga in muddo ahba een qorsheynaya tallaabadan iyo sidoo kale go'aankan. Laakiin waxaa haatan markaasi la dareemayaa in ay soconayso qabanqaabadii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni isagana waxa uu dadaalo kala duwan uu ku bixinayaa sidii uusan u fashilmi lahayn kulankan, sida uu markaasi isagaba uu qorsheeyey. Waxyaabaha ka soo kordha arrintan halkan isha ku haya.